Soo fariisay caawa qadkaani aad ujeedaan. Dhowr sheeyaa rabaa inaan ka hadlo. Haddaad igu nici laheyd ama haddaad igu jeclaan laheyd, aday kuu taallaa. Wax igama quseeya aniga, wax maantaan igu qusaysa ma ahan. Dhowr shay aan rabaa inaan ka hadlo. Warkaas inuu caddaan karaa loo baahan yahay. Dhowr shay aan ka hadli rabaa caawa. Habeen ma soo gelin weligayga video ama live, saa u taqaaniinba. Abti macaan, aad iyo aad wanaagsan tahay, soo dhawoon ku leeyahay. Horta marka koowaad hadalkan ha iga dhexgelina bilfadlan. Karkara meeshan ii keenanaya waa karkarsana. Dhiiggayga lama soo koobi karo meesha uu maraayo. Asxaabi, waxaa idinka rabaa marka horta marka koowaad warbixinta ma idin soo gaartaa? Hadalkayga si fiican muu maqashaan horta? Hadda hadalkayga maqashid, haa iisoo qor bilfadlan. Qadka inuu igu xunaa umalaynaa. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan rabaa dhowr qodobyo inaan ka hadlo oo shacabkayga Soomaaliyeed ay qusayso. Marka nimanyahow, waxaan rabnaa horta videogan haddaan idinla hadlo, hadalka idinla wadaago, meel wad ma gaarsiinaysaan mise ilaa laga soo buuxsamaayaan sugaa? Meel ku toosa ilaa laga soo buuxsamaya ummadda Ilaahay ay ka imaanayaan miyaan sugaa mise warbixinta waa bilaabaa? Laakiin waxaa sharaf darra ii ah warbixinta intaan bilaabo oo qofna ay gaari weyso, meeshan dhow ay ka soo noqoto, nasiib darra igu noqonaysa. Aniga waa soo rafaaday, warbixina idinla soo rafaaday inaa idinla wadaago. Warbixintana idin sheegi rabo dhowr qofood hadday ku ekaato aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Ani waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay gaaraanaan rabaa. Dhowr qofood isoo wacis, ma aqaan asbaabta igu soo wacayaan. Live aan ku jiraa, way ii jeedaan, wayna isoo wacayaan, ma aqaan sababtaasi. War xaaladaa jirtay walaal, waa isoo wicin, iga daa taleefanka bilfadlan, bilfadlan taleefanka iga dhaaf. Markaan karkarsana taleefon ma jeclin in iga soo waco. Xaaladaa jirto. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo idinka aad joogtaan, marka koowaad waa idin salaamay, salaanta islaamka idinkugu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maxay tahay 30 qofood meelaha live-kan maraya? Maxay tahay haddaan soo gal 30 qofooda maraysaa? Horta hala gudbiyo balbaalkan baylaash gareeya, gudbiya asxaabi bilfadlan. Haddaan soo faray 30 qofood macquul maan aan soo fariisanaya 100 iyo 200 inay ka bilaabataan rabaa. Waxyaaba faa'iida inaad dhegaysataan waa shay muhiim, idinkana aad la socotaan. Shacabka Soomaaliyeed, aniga xaqiiqatan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan lagama taaban karo. Waxaan walaalo ku nahay calankaas Soomaaliyeed. Dad walaalo waxaan ku noqonay isku dhiiga calankaas Soomaaliyeed oo baluuga ah aan walaalo ku noqonay. Shacabkayga Soomaaliyeed meel lagu dhibaataynayna ma jecli inaan daawado, wax suurtagal ahna ma ahan. Marka waxaa idinka rabaa live-kan bilfadlan biliis, kii dalka jooga, kii dibadda ku maqan, kii meelaha jooga, horta ii gaarsiiya waxyaaba ayaga qusaysaan rabaa inaan la hadlo. Walaalayaal, maanta waxaan nahay horta waxaan iskugu jirnaa dhalinyaro, waayeel iyo dad howlgab ah, intaa la iskugu jiraa. Shacabka Soomaaliyeedaan ka hadlaa. Waxaan rabnaa sidaan horey iskugu sheegnay dalkan Soomaaliya saan gacan bira gacanta uga dhigi lahayn, aan usoo geegsan lahayn. Saa la socotiinba, dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa bilaaban raba. Maxaa noo diyaarta marka maanta? Anaga ma juqdaan gelaynaa? Ilaaha joog miyaan leenahay? Dagaalka ma kor baan ka daabanaa? Muslimiin la baabi'inaa miyaan daabanaa? Sharaf miyay noo tahay? Waa maya. Dadkeena qaar waxyaabo badan ay ka fikirayanaa jirta, waxyaabo badan maskaxdooda ku jirtaa jirta. Dadkeena qaarna waxaasoo dhan shaqadoodii ma ahan ee farkudiriday iska fadhiyaan. Horta live-kan wada bal wax badana idin soo wadaa. Maxaa waa maxay 46 qofood? Waa maxay waxaan? Warnima baa wada baylaash gareynta hala wado horta, share gareeya marka koowaad. Caawa waxa ay soo fariisay wax yar ma ahan yaani.
Hala share gareeyo horta live-ka, aan ka faa'iidaysana arrimahan guud aan wadno, waxyaabo kala duwan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, aad aad mahadsantahay walaal. Marka waxaan idinka rabaa waxyaabo badan inaan ka hadalnaan rabnaa, su'aalina isweydaarsano. Dowlad aysan shacab lahaynna dowlad ma noqoto. Saa la socotaanba, dowladdu waxay ku dhisan tahay shacabkeedu dhisan, shacabkeedu hagaagsan, shacabkeedu ku faraxsan aa dowlad ku ah. Horta dowladdu haddaysan shacab la jirna dowlad ma noqoto. Shacabkiina Soomaaliyeed maxaa la rabaa marka hore? Markuu horeyso dowladda inay garab istaagaan, hiil iyo hoob wax walba ay ku garab istaagaana la rabaa. Macquul ma noqonayso mar walbo social media intaad soo fariisataan dowladda meesha aad ku taageertaan, macquul ma ahan. Ka dhiidhinaa loo baahan yahay inaad ka dhiidhisaan hadalku. Hadalkaa laga dhadhiiba kan hadalkaa laga dhiidhiyo. Macquul ma noqonayso warbaahinta inaad soo fariisataan, dowladda inaad taageersantiin aad ka muujisaan meeshu, ka bacd guryihiin aad ku xarootaan. Macquul ma ahan, mana suurtagelayso. Waxaan idinka rabnaa, niman yahow, haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, hiil iyo hoob idaan bixin karo. Ninkan isoo wacay mar kasto ma aqaan walaalahi jida isoo wicin, billah calaykum. Adoo ii jeeda isoo wacaysaa, ma xilligan oo kale laisoo wacaa? Ah, marka walaalayaal.